Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dalxiiska, xogayaha guud ee golaha wasiirada Somaliland iyo dadweyne kale ayaa ku soo dhoweeyey gegada diyaaradaha Cigaal International Airport wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa.
Saaka waxaanu kusoo dhaweynay garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos oo safar muddo ah kaga maqnaa dalka. Wasiirku mudduu ku maqnaa dalka Ingiriiska, markii dambena Imaaraadku soo maray. Howlo shaqa oo la xidhiidha wasaaradda kheyraadka biyaha ayuu u baxay. Waxaan leenahay wasiir, kusoo dhawow magaaladii caasimadda Hargeysa iyo dalkaagiiba.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay airportka Hargeysa aynu isaga ku soo dhoweynayno wasiirkii khayraadka biyaha oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka Ingiriiska, Imaaraadka, howlo shaqo oo deegaanada bariga kolley khuseeya iyo doorashooyinka soo socda ee xisbiga Kulmiye. Wasiir, ku soo dhowow dalkaagii.
Wasiirka kheyraadka biyaha baan Xuseen baan halka ku soo dhaweynaynaa saaka subaxnimadan. Wax kalena ma jiraane, waa iska caaday noqotay matalan in dadka wixii markaa ama neeftooda is qaban karto ama wixii meesha official xagga dowladda oo markaa waxaa ka socda, qofku mar hadduu hawl ku maqnaa isla abaalgud ahaan in looga dhigo lasoo dhoweeyo baa noqotay mooda cusub, waana fiicantahay run ahaantii in lagu sii wado. Waxaan u rajeynaynaa soo noqod wanaagsan. Dalkiisi iyo dadkiisii buu u yimid, hawshii iyo xilkiisii wuxuu dibadaha ka soo qabtay mooye wixii halka markaa u yaallana hadduu gudagelayaa. Waxaan u rajeynaynaa soo noqod wanaagsan.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, waxa uu ka warbixiyey safarro shaqa uu dalka dibaddiisa kaga maqnaa.
Ingiriiskan tegey runtii howlo waxqabada oo qaranka ah, xisbiga laftooda oo aan kala kulmay iyana xisbiga Kulmiye chairmankoodii iyo dadkoodii waxqabadkoodii howlaha u waday waanu kulannay, cashaanu wada lahayn, iyagana si fiican baan aan isu soo wareysanay. Abaabul fiican baa ka jiray runtii. Guud ahaan Somaliland dadku waxa weeyaan way soo dhaweynayeen si fiican oo waayo isbeddel baa dhacay, sidii shirarkii Awrboogays iyo halkaas ay u dhaceen, dadkii isbeddel badan bay sameeyeen, way soo dhowaadeen. Waxaanu runtii isla aragnay oo isla qaadanay waxqabad badan oo ay iyana igala soo bilaabeen xaas xukuumad ahaan ama madaxweynahaba intuu xilka hayo. Waxa weeyaan arrintii qaranka runtii haddii aanu haynay xilkayga hawshayadii, iyagana qolyo kale oo waxaan aragnay la yidhaahdo Water Aid UK, Water Aid, iyagana waxyaalo badan baanu ka soo wada hadalnay, wayna iga daba imanayaan insha Allah, iyagana way ii imanayaan. Xagga Abu Dhabi aan soo maray ama Dubai, iyagana biyihii iyo biyo ballaarintii iyo waxyaalihii ay noo wadeen iyagana wax badan baanu ka soo wada hadalnay, iyagana ballanqaado badan baan hayaa. Marka waxa weeyaan howlahaygii shaqadayda ayaan anigu aan inta badan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha waxa uu ka hadlay deegaanka Biyo Guduud oo colaadi ku dhex martay laba beelood oo walaalaa.
Arrinta nabadgelyada u baahan ee ah arrintii Biyo Guduud ee labada beelood ee walaalaha ah, baaqa waanu uga dirnay hadda ka horna waanu la hadalnay. Waxaanu doonaynay oo dadku shacabku ka hadlayeen fariimahoodii anoo kaga faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxay danaynayeen war xukuumadda madaxweynaha Siilaanyo naga gaadhsiiye horta salaamad waxqabadkii badnaa ee uu qabtay dalka ka qabtay, sidii waddadii Ceergaabo bariga wuxuu ka qabtay, projektiyo badan oo laga qabtay. Waxay danaynayeen dadku in nabadayntii maadaama ay meeshii Ceel Afweyn iyo labadii kale ee koonfurta Sool laftooda ay si fiican usoo dhammaatay, efforts badan la geliyey, in effortgaa la geliyo oo meesha la yidhaahdo Biyo Guduud nabad waarta laga sameeyo, dowladda xoog saarto. Annana ballantaa waan ka soo qaaday, taas ayaanu kaga faa'iidaysanayna ka wada hadallo oo dadkana usii sheegno dadka deegaamada iyo dhulka ku noolna inay nabadda qaataan, annaga iyo xukuumadduna aanu sii gaara maadaama wasiirkuna hadda ila joogo aanu culays ku saarno.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.